Bismillaahi raxmaan raxiim. Sawirka koowaad waa sawir mucjiso wey, mucjiso. Waa ninka Cali Xooshe lahaa: "Baydhabo miyaad imaan kartaa adoo aan Garowe tegi karin oo doorasho ku qabanaysa?" Hadda Baydhabo ku sugan yahay, si lookata lagu soo dhaweynaya. Waxaa barbar socda isagana mucjisada kale, ninkii Mukhtaar Robow ahaa ee magaalada Baydhabo laga soo tarxiilay ama laga soo jeebeeyey. Reer Baydhabo aad bay u jecel yihiin ninka Mukhtaar Robow. Waa ku dul istaagaya sababtay u jecel yihiin. Adigo waxaa laga yaaba inaad tiraa ninkaan argagixisu ahaan jiray, ninkaan dad buu laayay, saasuu sameeyey, laakiin iyagu way jecel yihiin. Sababtay u jecel yihiinna muuqaalka kugu dul istaagaya, hayga degdegi. Fiiri sawirkan. Ninkan askariga ah ma aha taliyaha Daraawiishta Puntland, ma aha taliyaha booliiska Puntland, ma aha taliyaha asluubta Puntland, ma aha. Inaan Puntland sharci ka jirin baa lagaa ku tuso oo dadku ay u baahan yihiin mulaaxo gareen maduuru mulaaxo wax soo qabta oo ay shacabka sugayaan nasriga Ilaahay. Shacabka Puntland baa waxay sugayaan Gaalkacyo ilaa Boosaaso, waxay sugayaan daruurta ka imaanaysa dhanka Eebe inay iyagana reer Puntland ay soo duldegato. Kuwo badan oo dhahay Puntland ma kala garo Puntland. Aniga Puntland kama hadlin. Puntland iyadaa badbaado u baahan. Waxay u baahan tahay in mujrimkan laga qabto. Adiguna waa og tahay, aniguna waan ogahay. Waxba yayna iska dhisin. Isaaq nabad buu haystaa, dowladnimuu haystaa, caafimaad buu haystaa, waxbarashuu haystaa, wax walba deegaankiisu ku haystaa. Doorasho qof iyo codona waa haystaa. Dadka reer koonfurta jooga ee Muqdisho maanta nabadna waa haystaan, dowladnimay haystaan, qof iyo cod bay u tartamayaan, kala dambeyn bay haystaan, Shabaab bay ka adkaadeen, nidaam dowliya, dadku waa shaqaystaan, waa xor. Maalin kasta bajaaj la mudaharaadaya, kuwa kalaa dowladda ku dhegan, kuwa ale futada Xasan Sheikh. Dadku xor weeye. Laakiin meel halkan oo handaraaban iyo meel kale oo Kismaayo la dhaho, labadaas waa la furanayaa. Nasriga Ilaahayna waa imaanaya. Idaa jaaa nasrullahi walfatx, maalin baa imaanaysa. Weliba midda Puntland baa cambuulo carab saaran wey, cambuulo carab saaran wey. Kaas isagu Axmed Madoobe wuxuu u baahan yahay keliya ragga gobolka Gada ku sugan ee intaasoo sane Jubbaland duurjoogta ka ahaa ee banaanka joogay inay dowladda federaalka ay dhaqaajiso oo tiraahdo deegaankiina dib ku noqdo, ugu noqdo. Kuwaas iyagaa wallaahi hadday ka dhaqaaqaan Doolow, hadday ka dhaqaaqaan ama ka dhaqaaqaan gobolka Gadaba, hadday ka dhaqaaqaan diin warabul kac baan ku helay, ilaa iyo Kismaayo waxay u soconayaan. Waxaan one week dhameen ba u soconayaan. Shabaabna fooday kusii qaadanayaan. Axmedoobana ciidankan iyagaaba taaganba. Yaa ninkaan idinka qabta, mujrimkan futada kansarka leh, habeenka dhan habaaraya oo dhiman la? Waxaa soo haray kan kale. Kan kale taatika ciidan ma yaqaano, ciidan u dagaalamaya ma haysto. Meel kasta jifiis bahlul baanta ku qoray ninkan. Hadda marka waa usoo noqonaya clipka ninkan. Ninkan waxaa la dhahaa magaciisa Maxamed Digix baa la dhahaa. Waa nin bah Dhulbahantaa wey, kabtan ma aha, jarnaal wey. Shaqadii waxaa la hayaa taliyaha dhamaa ee Daraawiishta Puntland baa la hayaa. Waxaa la soo dhaweynayaa saraakiil Etoobiyaan ah baa la soo dhaweynaya. Isagaa horkacaya, buugaag iyo faylal baa la wataa, laba wiilo. War ninkan xilkeebuu hayaa haddaad tirahdid, ninkan xilkeebuu hayaa, Alxanaaqi waxaa leeyahay madaxweyne ilma adeer yihiin, see uga hadlaysa yaabkaas. Harqaanlayaashii waa iyaga, jaadwalayaashii waa iyaga, kuwa burka gadaya waa iyaga. Ilaah rabbi ambeerka waa qoys ilmo geesood. Ma aha bah Dhulbaanto dhexta ayaan dhihin, iga raalaada. Bah Dhulbaanto waa ilmo geesood, faamilkooda wey ninkan. Meel kasta sidiyaashiis, xididkii, harqaankii, jaadkii, cuntadii, saadkii ciidanka, wax walba in yow. Sababtoo ah webax bay daacayaan, baraagadaha bay ku qubaystaan. Xilligeedan baa Dubay loo duubay, Etoobiya waxaa laga samaystay hoteello waaweyn laga dhistay, meesha la dhaho Nairobi hoteello waaweyn baa laga dhistay. Shacabka Puntlandna gas baa ka kacaya, gaajo caadiyaan ku yiri, qasam bi aayaat illah. Marka maxaad diideysaa inay meesha ku xigto ay dadku sugayaan nasriga Ilaahay? Waa imaanaysa, weliba waa imaanaysa. Garaad Yacquub Mukhtaar Robow saaxiibka aad la kaftame, isagu wuxuu ka degay magaalada Baydhabo, wuxuu ka degay markii meesha la qabtay buu ka degay. Xasan Eela ay qabteen. Aniga anaa horkacaya guutooyinka. Maalinta ay bilaabanayso tikidkaygaan soo goosanayaa, anoo horkacaya oo ku doobinaya oo luqluq u kala aqaan Puntland oo askari ka soo ahaa, oo waxaan ku idhi bilaa GPS baan kugu geenayaa, baan ku idhi Gaalkacyo ilaa Raas Caseer, ilaa Raas Kamboni, ilaa gobolka Bari, ilaa Highland anaa kugu geenaya bilaa GPS oo qasam biaayaatillaahi luqluuqna u kala aqaana. Shacabka Puntlandna halkan iga daawanayana.
Waa og yihiin ninkan mujrimka xoogaa yar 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 oo aan u dagaalami doonin oo sanaati kula socota. War ciidankii buu kala qabyaaladay. War raggii Calmiskaad ka soo dagaalamay buu ballantii uga baxay. War raggii baabuurta ka jabtay buusa hantidooda siin. War meesha dallacsiin sugayeen oo ay sugayeen ciidanka in ay xaqooda helaan, dhibo baan dib idinku celinaya. Waa nacaskaa nacasku dhalay, macashuna intaa la eg tahay, calooshuna intaa la okeeta la eg tahay. Isaga iyo wiilkiisa iyo dhagooshiisa iyo faamilkiisa aan weligii dhibow gelin wey. Dhibow adduunka Ilaahay wax askari soo maro, askarta weydiiya, wax ka dagaalka iyo dhibowga, dhibowgaa dhib badan. Waxaa lagu kicinaya 5ta aroornimaa lagu kicinaya. Quraacda u horeysa waxaad leedahay 8da subaxnimaa quraacda leedahay, xabad rootiya iyo koob shaahaad leedahay. Intaas waxaa maraysaa dhibow, orod, buuraha aad tafayso, meelaha lagaa saarayo, balaambalka. Waxaa laga yaaba xaloo dhanna khadkaad ku dhafartay ama mid saaxiibka ayaad la geedageedaysay oo laamajaada la cuntay. Markaasaa shanta afartay barkaa lagu kicinaya, shanta adigu dhibowga u dambeeya shantaa la galaa. Bal ka waran nin 6 bilood kusoo jiray kac 5ta aroornimo oo aan weli mishaar ma qaato. Ninka markuu dhibow ku jiro buu hadda dib ugu celiyay haddana ciidamadii. Waxaad ka heshid aniga waxba hayga siin, waxa aad ka heshid ka hor dhici maayo nasriga Ilaahay, laakiin guush waa ay soo dhowdahay, waa guulaysanayna, ayaa la isdhiibi, waxba nooma harin. Wax yar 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 yar. Waayihii wacnaa, Xasan Sheekh Maxamed muxuu dhihi jiray? Waayihii wacnaa waa soo socdaa. 70 jirkaasaa waayihii wacnaa Ilaahay ka sugaya. Adoo 20 jira oo cimrigaa jira oo waktigii dhalinyaronimada ugu xoog badnaa maraya baad waxaa ka quusanaysaa nasriga Ilaahay. Si kastoo kula hadlaya, ha ka quusan nasriga Ilaahay. Waayihii wacnaabaa kuusoo socday, hurdada ka kac. Waayo, waxaan dul istaagayaa Cali Xoosh. Waa ninkii lalahaa Baydhabo ma imaan kartid, kii lahaana maanta ma joogo. Maruu boosti qoro, maruu tirtiro, maruu ii sheeg, waa wareeray, caadi buu u wareeray, qac, qalbadii waa jabtay. Meel uu hadda ku sugan yahay Nairobi baa lagu sheegay. Nairobi iska lacag 2 milyan u qaatay. Dadkii uu aaraare baan ahay, halkanaa ka baxay, waa dabangaalaynayaa balaayo. War 2 milyan isiiya buu yidhi, ilma adeeryaalo, wallahi waa iyadoo aan xabad dhicin 2da milyan baa la siiyey. Waxa la yidhi meesha inta wiil ku dhiman lahaa 2da milyan qaado, orod naga tag. Waa iska tegey. Weliba in la xiraa la rabay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre baa ku hagoogtay oo yidhi ilaa wa ilaa ka daaya wiilka, abti baan u ahay, daaya, warsaan ma aha. Wa labadiisa milyan baa la siiyey, orod naga tag baa la yidhi, habaar Allah kugu ridi. Mukhtaar Robow baa ku dul istaagaya. Mukhtaar Robow xilliga uu ahaa argagixisada reer Baydhabo waraysta weydiiya. Anuu dadka beenta ka ganacsadaniyo maaha, xogta waa soo dhiraandhiriyaa, waa eegaa, wixii macquula ka qaataa, wixii kale waa isaga tagaa. Adiguna kaliibkayga wixii macquula ka qaado, wixii kale aan ku anfacayn khayr Allah kusi, isaga tag. Mukhtaar Robow ninka la dhaho, isagoo Al-Shabaab waxaa la damcay in reer Koonfur Galbeed laga xiro hay-adaha iyo khayraadka in laga xiro iyo caawinaada caalamka, waa uu diiday. Isagay Shabaab meeshaas ka qabteen halkaas ah. Dadkan anaa matalaya buu yidhi, ma laga xiraya buu yidhi, toos bay u qaadanaya waxaa caalamku siiyaa si toosa. Dadka barakacyaasha masaakiinta xabad laga cuno qabateen maayo buu yidhi. Halkaa wey meesha isagay Al-Shabaab iska qabteen. Kursi basa isku qaban, wax kale sa isku qaban. Dadkayga ma lii adeegsan karo, dadkayga lama cuno qabateen karo, dadkayga lagama jari karo hay-adaha caawinta. Gaaladiibu toos ula xiriir oo yidhi aniga isoo marsiiya, anaa damaanadiina qaadaya, dadkaa caawiya intaa caawin kartaan. Ciidan gaar u samaystay dadkiisa isagoo markaa kadib waxa la yidhi adigu nin fiican baa wataa, waxaan isaga baxay, war waaba ka baxayaa bi qashinka qashinku dhalay bi. Dadka noloshoodayba u socdaan bi dadku. Markaasuu ka baxa, markaasaa cafiskii loo fidiyey, markaasaa la khiyaamay, markaasaa markii dadkii reer Koonfur Galbeed adiguna hogaami oo tartan intaasuna duur ku jirta baaba ii sheeg, intaasuna usoo dagaalamaysa dadka xuquuqdooda, na hogaami. Maxaa xigtay? Waxaa xigtay in diyaar shaati dowladeed baa lagu dulmiyey Soomaalinimo. Etoobiya inta loo adeegsaday in lasoo jabeeyo, magaalada Muqdisho la geeyo. Wakaas maanta wasiir weeye, magaalada Baydhabo hadda lagu soo dhaweynaya isagii wafdiga golaha wasiirada. Shacabka reer Baydhabo waxay muujiyeen inay ahaa u baahnaayeen xorriyad. Xorriyad bay dareemeen ilaa ay maanta. Shalay soo ninkii ma bixin dhegdhe, waxaa moodaa Fircoon kaasaa uga darnaa Al-Shabaabka, ninkaasaa uga darnaa maamul goboleedyaduna. Anaa kuu sheegay, Al-Shabaabka iyo maamul goboleedyada waxaa la qaatay, haddaa Ilaahay laga baqayo, Shabaabkaa la qaatay. Maamul goboleedyadu wax jiraba maaha, waaba qashin, qashin dhalay wey iyo dhashood. Waa horey u socod male, waa dib u socod. Maanta waxay ka fakarayaan bal qof raba inuu dad yeesho, xildhibaanaan leeyahay uu kuleeyahay. Xildhibaanka adi mooyadaa baa leh, xildhibaanka qabiil dhan buu matalaya, dad dhan wuxuu rabaa inuu dad dhan masiirkood iska soo qortuu rabaa maamul goboleedku. Marka uu dowladdii dhame weliga adu ma aragto qof isagoo ismucaaraday.